Su-aashan kale waxaa weeye, magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan joogaa dalka Suudaan. Gabadh aan qaraabanahay baa wiil igaga tagtay, waxay heshay sponsor, waxayna u baxday qurbaha. Wiilku wuxuu jiray 1 sano. Gabadhii wax xidhiidha ilama soo sameynin muddo dhan 18 sano. Wiilkii waan kaxeeyey, waxna waan baray, wuxuuna u qaatay inaan anigu dhalay, maadaama uusan aabbe iyo hooyo kala arag weligiis. Waxaan u sheegay wiilkii, maadaama uu noqday wiil 20 jir ah oo uu shaqaysta, maantana wax iiga baahnayn, inaanan ahayn aabihii dhalay, laakiin waxaan kusoo koriyey in aan ahay aabihiisi dhalay. Wiilkii arrintii waxay ku noqotay filanwaa, wuu ka naxay. Waxaan aniga iyo wiilkii raadinay hooyadii dhashay wiilka oo joogta qurbaha. Alxamdulilah, waan helnay wiilkii iyo hooyadaba, way wada hadleen. Wadahadal kadib wuxuu ka codsaday hooyadii inay barto aabe iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaa laguma guuleysan, hooyadiina wiilkii mayn qancin. Intaas kadib waxaa noo caddaatay in aan aabe jirin. Wiilkii gabadh buu doonay, wuxuuna aabbe ka dhigtay aniga, wuxuuna igu yidhi aabbe aan adiga ahayn malihi ee aabe gabadha magacaaga iigu doon. Marka sheekh, Soomaalidu gabadh ma siiyaan nin aan aabba lahayn. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa, shareecadu ma ii ogoshahay inaan idhaahdo anigaa dhalay ee gabadha ii siiya wiilka? Wajazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Horta qisadan way badan tahay, sidan oo kale way u dhacdaa oo caruurta aabala-aanta ah waayahan way badan yihiin, oo weliba dad akhyaara intay qaadaan ay koriyaan, hadhowna ay adkaato, ilan ilmihii wuxuu indhaha ku kala qaadayaa aabihii iyo hooyadii dad uu u haysto. Hadhow in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada ma nihin, yani dhaawac weynna way keentaa, waana mushkilad taagan oo runtii dad badan haysta waa. Marka koobaad horta ninkaasi khayr Allah siiyo, ixsaan weyn buu horta sameeyey oo runtii bini aadan weliba aadan dhalin inaad koriso ood wax barto ood gaadhsiiso heeru isku filaado, waxaan rajeynaya waa wax weyn oo miisaanka xasanaadka u geli doona insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yahay. Midda labaad, wiilka marxalada hadda uu soo gaadhay sax weeye in loo sheego oo uu ogaado xaqiiqadiisa, leanna axkaam badan baa ka dhalanaysa in uu isagu aabba ahaan uu usii ahaado oo uu qariyo oo uu abtirkiisa siiyana waa qalad. Sababta waxa weye xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya, guur baa ka dhalanaya, maxramnimaa ka dhalanaysa, xuquuq aada u fara badan baa ka dhalanaysa oo abtirkii iyo dhalashadii ku imaanaya. Arrintaas marka sax ma aha inuu aabbanimo usii ahaado, usii ictiqaadiyo. Waa in arrintu ay caddaato, laakiin si xikmadaysan oo aada iyo aada u usluubaysan in looga dhaadhiciyo arrinta ayadaa oo dhaawac aan keenin, laysku dayo inuusan qalbigiisu dhaawacmin. Haddii ay timaado guur yimid, in uu maadaama uu soo koriyey mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisa iyo qaado mooyaane, laakiin aabbaan u ahay uguma guurin karo, leanna masaladii hadda aan kasoo hadlaynay ee qur-aanka ku diiday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Yani waxa weeye caruurtii haddii aabbahood la garanayana aabbayaashood ugu yeedha, haddii aabbahood la garan waayana waa walaalihiin iyo mawaalidiina, wey diinta mawaali idinku ah. Waa dadkii carabtu yani waxa weye ay qaabkii adoonsigii iyo ay ku hayn jireen waaye mark ama tabaniga ilmayaasha ay ka dhigteen, markii dambena shareecadu ay meesha ka saartay. Marka ilmihii aabihii la garan karana aabihii hala raadsado, ilmihii aabihii la garan waayana waa walaalkiin diinta walaal idinku ah. Marka waa la diiday in lagu yani ay kusii abtirsadaan dadka ay la joogeen.
Masaladaasi marka waxa weeye saas waa masalatu tabani oo shareecadu way diiday. Maxaa la sameynaya marka? Wiilkii guur buu rabaa. Sax weeye in uusan xumaan ku dhicin oo la ilaaliyaan waa lagaa maarmaan. Waxaa la sameynayaa, Soomaalidu hadda dhaqankii adkaa ee wiil aan aabba lahayn looma guuriyo, gabadh aan aabba lahaynna lama guursado, wax badan baa isbedelay. Dhaqankaasi wax badan baa isbedelay, wax badan baana fududaaday. Iyaga ahaan ilmuhu inuusan aabba lahayn, hadduu akhlaaq iyo diin iyo dadnimo leeyahay, looguma diido, muxuu ahay, guur looguma diido. Asalku waa saas, laanna shareecadu waxay fiirisaa ruuxan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa hala fiiriyaa. Hadday tahay lama helayo dad guursada oo sidaa ku guursada, arrintaas sax ma aha. Waa la helayaa, Soomaalida dhexdeedaa laga helayaa, dhalinyaro waa isguursadaan. Haddii la waayana xataa adduunku Soomaali keliya ma aha, soo maaha? Suudaantuu ka guursan karaa oo carabtaas kale uu ka guursan karaa oo yani cajamkaa kale uu ka guursan karaa, oo guurku kuma xidhna uun, muxuu ahaayey, Soomaali keliya kuma xidhna. Hadday noqon lahayd ruuxii guurba looma hayaba, masale kale ahaan lahayd, laakiin guurkiisu waa suurtagal, ajnaas kale uu guursan karaa xataa Soomaalidhu haddii laga waayo. Wabitaali wax qasbaya ma jiro in aabba aan aabihii ahayn loogu abtiriyo. Waxaa kaloo ka imaanaya dadka lala mucaamaloonayo gabadha laga guursanayo, ayaga laftooda khayaanay ku tahay, soo maa? Ilaan berri qarsoonaan mayso, way soo bixi doontaa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Wiilkiiyo gabadhii loo gurigeeyey oy reer wada noqdeen, hadday dib ka soo baxdo inuusan ninkani dhalin, maxaa imaan kara? Isku dhac iyo guri burburo iyo waad khayaantay iyo ficlanna waxa weye cuquudda marka yani waxa weye ama beeca ama marka la mucaamaloonayo, runta iyo qeexiddu waa laba shardi oo asaasiya in caqdiga Ilaahay barakeeyo. Haddii kale qish buu noqonaya, man khashanaa falaysa mina bay noqonaysaa, dadka inaad wax u qariso. Waxay soo gelaysaa xadiidka Nebigu laha sal alla alay wasalam, muxuu ahay, labada ruux oo kala iibsanaya, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihima. Marka cuquudda bini aadanka dhex maraysa inaan waxba laysu qarin oo wax la caddeeyo ayaa asaas u ah, wailaa khayaano iyo qish bay noqonaysaa. Marka mafsadada ka imaaneysana way ka daran tahay tan hadda haysata. Sida saxdaa marka waxa weye wiilkana in la qanciyo, sax guurkiisana muxuu ahay lagu dadaalo, muxuu laakiin aan dadka wax loo qarin.
Sheekh, wadaadada qaar baa laga yaabaa inay ama dadka qaar baa laga yaabaa inay ay soo tarxiyeen fikrad ah in maadaama wiilka magaciisa keliya aan lagu koobsan karin magaca aabba u sameyntiisa, mathalan magac iska guudo, mathalan Cabdullaahi oo kale ah, fulan ibnu Cabdillaahi, yani kolley aabihii waa adoon Ilaahay. Marka noocaas iyada ka waran?
Taa dhib male, wixii documentation documenti loogu sameynayo ruuxii hadda maba noolaan karo documenti la-aan. Marka wixii documenti loogu sameynaya dhib ma laha. Mathalan waxaa loo bixin karaa, muxuu ahaayey, mathalan haddii Cabdullaahi la dhaho kale, Cabdullaahi Nuux Aadam baa loo bixin karaa, laanna Nuuxna wuu maraa, Aadamna wuu maraa, soo marka ama magac kaleeto uun muxuu ahay munaasib ah baa loo bixin karaa. Marka taa mushkila male xagga documentiga, laakiin xagga hal ruux nasabkiisa inuu qaato abtirkiisaan ka hadlay.
Jazaakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: bacd asalaam, magacayga waa Cabdinuur, waxaan joogaa wadamo Carbeed, waxaan ka shaqaystaa geedka luubaanta la yidhahda, yani luubaadin buu ka wadaa baan malayn. Wadankana sharci ama fiise kama haysto. Waxaa dhacda in mararka qaarkood in ay iga dhacaan hantidayda aan buuro kore kasoo gurtay. Marka sheekha waxaan weydiinayaa, lacagta aan buurahaas kasoo shaqaysto xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Bismillah, su-aashaasi mid iyada la mid ah waaldhow waxaa laiga soo weydiiyey Cumaan. Soomaaliya waxaa jirta lubaanka iyo fooxa iyo dhul buraley ah kasoo gurato kadibna iibsata. Marka rag baa iga soo waco oo i weydiiyey. Jawaabtu waxa weye, wallahu aclam, waxyaalaha Ilaahay dhulka ka bixiyey Eesan cid gooniya ayna lahayn, fuqahadu mubaaxaad bay u yaqaanaan. Waa matalan xaabada oo kale, xabagta oo kale, muxuu ahay, geedaha meesha isaga yaallo oo kale, waxyaalaha Ilaahay uu dhul korkiisa ku abuuray cid gooniyoo lena aysan jirin, dadkay ka dhexeeyaan. Waxaana lagu milkiyaa xiyaasada, ruuxa u horeeya ee u horqaata baa milkigeeda iska leh. Wabitaali dhulka haddaysan cidina lahayn, dowlad buu hoos yimaada, laakiin dowladdu dhulka ma laha, dhulka addoommada Ilahay baa iska leh. Waxyaalaha mubaaxaadka cidina ayna lahayn dhulkaas ama xabagta ku taalla ama geedahaas ama waxyaalaha isaga yaalaay ama ugaadhaasi xataa banaanka joogtaayey, waxa weeyaan muxuu ahay, lama kala xigo. Ninku ruuxii u horeeyaa qaataana xaq u leh, isagaasaa milkiyey, isagaasaa muxuu ahay dadka ka xigsaday, isagaa iibsan kara, isagaa intifaacsan kara, dadka intooda kale saasuu kaga xigsan karaya. Haddaba hadduu soo gurto oo isagu geedaha ka soo gurto, dowlad baa diiday, ma garat? Waa inta badan dadka loo diidana waa dadka aan u dhalanin wadanka, aan u dhalanin waay. Wadanka umaadan dhalanin waa masale xaaditha, ma garat? Muwaadin ma tihid, wabitaali xuquuqda dad dalka waxba kuma lihid, ma garat? Waa iska muxuu ahay, waa waxuun isticmaarka iyo wuxuu keenay waay. Wailaa asalka shareecadu waxa weeye waxyaalaha mubaaxaadka ee banaanada yaalaay dadkaasay ka dhexeeyaan. Ruux waa muslim, dalku waa dal muslima, soma garan? Keliya ta Soomaali baa tahay, dhulkuna waa Carab. Banaanka xuquuqda taale Ilaahay daadiyey kama ay laha xaq asal ahaan. Wabitaali hadday soo gurtaan oo ay ama dhoofsadaan ama iibsadaan, xaq bay u leeyihiin, wax ka xaaraameynaya ma jiro.
Marka ma laga yaabaa, sheekh, ana dadba dadka wadaadada qaar baa laga yaabaa inay dhahaan yani wadamadan iyo mawaahiiqdeeda iyo maaragtay waa cuhuud dadka iyo ka dhexeeya shacabka iyo ama dadka ku nool wadankaas. Marka qofka hadduusan musaadaqaynin oo uusan ku waafaqin, waxaa laga yaabaa inuu uu dembi ku dhacayo ama uu kasoo horjeesanayo maaragtay wadanka iyo xeerarkii u yaalay wax noocaas oo kale ah. Marka qofkaas ma laga yaabaa maxduur noocaas oo kale ah inuu ku dhacayo haddii uu
Mawaahiiqdii iyo cuhuuddii hadday shareecada ka hor imaanayso, ma soconayso, ma soconayso waay, soo ma? Dalkan waa dal muslima, soo ma? Dal gaala ma aha, waa dal muslima. Aniguna muslim baan ahay, waan baahnahay, ayagana waa dad xoola haysta waay. Asalku waxa weye inay xoolahooda wax iga siiyaan bay ahayd, muslim baahan baan ahay. Hadday xoolahoodii ii diideen oon duur kaa galay oon ugaadh iyo xabag soo gurtay, haddana xabagtii iyo duurkii inay igaga daba yimaadaan oo yidhaahdaan ma guran kartid, soo garan? Yani waxa weeye shareecadii waxay leedahay dhulka muslimiintu degaan, muslimiinta dhulkooda sidoodaba in la kala xidxidhoo la yidhaahdo halkaana ree hebel baa leh, halkaana ree hebel baa leh, waana muslimiin. Aslan waxa waaye cuhuud iyo mawaahiiq jebin karto qaanuunkaa sharciga ah burin karta ma jirto. Xuquuq Ilaahay siiye dadka, xuquuqdaasina dowladina uma diidi karto, shuruuc la dejiyo bini aadan dejiyena ma nasikhi karto. Marka waa mustaxaqaad iyo xuquuq dadku leeyihiin waay. Saas waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, Allah ku xafdiyo adiga iyo ehelkaagaba iyo asxaabtaada ee hadda ku ag joogtaba. Sheekh, waxa aan ka shaqeeyey wasaaradda canshuuraadka ee dalka hooye ee Soomaaliya. Waxa ay ahayd shaqadii iigu horreysay ee aan ka shaqeeyo, aniga iyo rag kaleeto oo fara badan. Aniga ayaa u da ahaan u yaraa raggaas, laakiinse aniga ayay lacagtu ay u badnayd, lacagta ugu badan, cafwan, farta ayuu aada u kala fogfogeeyey. Aniga ayaa lacagta u badan dhici jiray, sababtoo ah xisaabaadka ayaa ayaga kuma aynan fiicnayn. Waxa aan aniga iyo raggii kaleeto dhacnay ama is dabamarinay xisaabaadka canshuurta. Waxa aan ka dhisay laba guri. Waxa aan isticmaalay lacag kaleeto oo aanan aqoonin xisaabteeda inta ay tahay. Kadib shaqadii ayaa nacay, habeenkii waa seexan waayey, walwal badan iyo walbahaar ayaan ka qaaday.
Hooyaday ayaan u sheegay waxa ay samaysay, waxa aan sameeyey iyo dhibka ay haysto. Waxa ay tiri shaqada ka tag, magaaladana isaga tag. Waan ka tegay wadankii, waxaan soo galay dalka Kenya si aan nolol cusub u bilaabo. Marka wuxuu leeyahay waxa aan go'aansaday inaan lacagtii guryaha aan ku dhisay aan dib u celiyo, laba guri qiimahoodii. Marka sheekh, haddii aan lacagtaasi aan ku dhisay guryaha aan celiyo, xalaal ma ii noqonayaan guryahaas?
Bismillah. Horta xoolaha dowladda si ay ku yimaadaanba waa xoolo dadweyne. Dowladda kursiga iyo wixii hoos yimaado xoolo caama ah dadka iskale, dadweynaha iskale, sida Ilaahay Qur-aan Kariimka ku sheegay: "In Allaha yaamurukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha." Madaxdii baa lala hadlaya. Marka waxaa laleeyahay waxaad haysaa waa ammaano, ehelka iskale siiya oo u guta. Ehelku marka waa dadweynaha waaye, iyagaa kursigana iskale, xoolahana iyagaa iskale. Xoolaha dadweynaha marka wixii si khaldan looga qaato ghuluul baa la yidhaahdaa, waa khiyaano culus. Waa midda nusuus fara badan kusoo aroortay weye, in badan haniimada ku timid, xoolo caamoo dadka dhexeeya ahayd. Marka xataa hadiyadda la siiyo madaxda, waa kii nabigu sal alay wasalam iyo dadka xilka haya, hadaaya cumaali ghuluul, wixii loo hadeeyey xataa waa khiyaano waaye, laanna kursigaa loogu hadiyeynaya. Marka wixii ay saa ku khiyaameen isagii asxaabtiisu horta waa xaaraan. Xaaraan ha ahaadee, xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye waa toobad, inuu toobad keeno, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, wixii uu sameeyey ka qoomoodo. Midda labaadna xuquuqdii sida khaladka uu ku qaatay inuu gudo, leanna shuruudda toobadda waxaa ka mid a ruuxa haddii waxa uu ku khaldamay ee dembiga ka galay xaq bini aadan hadduu ku jiro, inuu xuquuqdii gudo oo celiyo ayaa shuruudda toobadda ka mid a, ama ka xalaashado dadka iska lahaa. Marka dad gooniyo hadda xoolaha lahaa ma jiro, laakiin ummaddaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa sidaasoo kale ah waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, danaha guud baa lagu bixinayaa, si dadkii inta ugu badan suurtagala ay uga faa'iideystaan dadweynihii hantidan iska lahaa. Wabitaali guryahaas wuu bixinayaa, ama ha laga dhigo isbitaal, ama ha laga dhigo goob waxbarasho, ama ha laga dhigo masjid, ama si uun calaa khilaaf masjid ma laga dhigi karaa, me wax xaaraan ku yihiin mise lagama dhigi karo, masle khilaafiya weye. Masaakiinta in lagu waqfo la siiyo mathalan, masaalixda caamka baa lagu bixinaya. Amaa inuu guryihii sii haysto lacagtiina bixiyo sax ma ah. Sababta waxa weeye wixii uu khaladka ku galay inuu haddana sii milkiyo ma soconayso. Waa masalo labaade, isagii inuu iska gado taqaatuculmasaalix baa ku jiro, muxuu ahay conflict of interest waxay dhahaan. Isagii wuu isu muxaabaad buu sameynaya, waa isugu danaynaya jiha ka baxsan oo isagii shaygan qiimihiisii oo rasmiga ahayd muxuu ahaay u qiimeynaysa ma jirto. Isaga dii la qiimeysa la yidhaahdo wuu isu danaynaya markaa. Marka sidaas daraaddeed sida wanaagsani waxa weeye ama saxda ah inuu isdhaafiyo. Intaa keliya maya, xoolihii kale xataa ku maqnaa wixii uu ka xusuusto ayagana waa inuu bixiyo oo masaalixda caamka uu ku bixiyo.
Marka guryaha cayntooda waa in cayntii xaaraanta ku timid laftarkeeda in la bixiyo.
La bixiyo, ma sii haysan karo.
Saxiix.